Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaaray, waa saaxiibkeen Muridi. War maxaa kala qabsaday madaxweynihii Maraykanka iyo nin senator? Nin dhan oo mas-uul sare oo senator Maraykan ayaa wuxuu leeyahay madaxweynuhu wuxuu rabaa in uu dilo. Hadda waa madaxweynihii Maraykanka oo beegsanaya nin Maraykan oo senator. Waryaha aamina. Haddaba su-aasha is weydiino, horta ninkan maxaa lagu beegsaday? Maxay yihiin dhibaatada iyo waxaa loo daba joogo? Maxay yihiin isaga iyo wasiirka difaacana waxa dhex maray maarta? Teeda kale, madaxweynaha ayaa masjadiisiba waxaa laga deerinayaa xaaladiisii caafimaadka maskixiya. Odagu waxaa leeyahay khalaas, waa khalkhalay, waa isku dhacyaacaa leeyahay mogta. Maxaa ka jira arrimahaas? Waa arrin yaab leh. Fadlan videogan intaa ka horeysa la share garay, share ku dhufo, saaxiibada la wadaag. Haddaad cusub tahay maarta, subscribe ku dhufo, like inoo saar adiga oo mahadsan. Super powerka caalamka, madaxweynihii dee caalamka o dhan yaa xukumayay, nin dhakhtar oo Maraykan oo caana wuxuu leeyahay madaxweynaha xaaladiisa caafimaad ee maskixiyana dhibarka waa xaalad xun, khatar baan ku jirnaa. Hadda sanad keliya uu dhammaan rabo, 3 sano oo kale. Odaygan 80 wuxuu leeyahay waa xaalad aada u xun runti, muddana waa ka deyrinayo, laakiin hadda waan arkaa calaamadihii ay dadka Maraykanka isku diyaariyaan buu yidhi. Ninkaasi dhibta ka soo socota yani dhexda ha u sixirtaan. Horta isagii maxaa dhex maray ninkan senatorka Arizona laga soo doortay ay dhahaan, muxuu aha magaciisa, Senator Mark Kelly? Mark Kelly madaxweynaha waa hanjabay oo yiri ninkaas iyo isaga iyo asxaabtiisa afar kaloo lamida oo maandhow oraha statement soo saaray, ciidanka Maraykanka la hadlay oo ku yiri amarka khaldan ee khilaafsan sharciga inaad qaadataan maaha. Hadda ninkan senatorka isagoo ciidan ba ahaan jira, marines ba ahaan jira, bergol captain intuuna siyaasadda soo gelin, isagii qaar kaloo ciidamada ahaan jiray iyo qaar kaloo intelligence sirdoonka la shaqayn jiro, ilaa shan qofood ayaa hadlay iyagoo ka xun Maraykanka awoodda uu isticmaalaya Venezuela, doomaha yare kalluumaysiga Venezuela laga leeyahay, iyagoo maaragtay ugu soo gabanaya waxay soo wadaan droga Maraykanka keeni rabaan. Markaas dooma yaro iska socda badahaasaa la tooganaya, dadkii laiska dilaya, xataa doomahaas dadka ka badbaada ee doonta ka booda, haddana midkaa laga dabadiray sawaariikh waa la dilaya. Arrintan sharciyada caalamka baalmarsan bal khaldan in la qaato ma aha uu yiri. Ciidamada la hadlay Maraykanka 1.3 millionka, 1,300,000, White Houseka Maraykanka waa qarxeen. Madaxweynuhu nafirku tuuray, siduu u oran kara? Wuxuu yidhi dadkaasi waxay sameeyeen waa sedition, yani waa fitna, waa fitno noocii ugu weyneed buu yidhi, waa in lasoo qabta. Hadda waa dhandhano eeg senatorku ma hadee wuxuu leeyahay mataqaanaa xasaanad bay leeyihin, dad la iska qaban kara ma xasaanad bay leeyihin. Marka wuxuu leeyahay hala soo qabto. Waxaa la yidhi hala soo saaro maxkamad ciidan. Hadda wasiirka difaac wuxuu yidhi waa in ninkaasi dhahan Kelly, Mark Kelly, waa in lasoo saaraa senatorka maxkamad ciidan, martial court. Cajiib, waa arrin yaab leh. Marka ninkii baa hadlay, wuxuu yidhi madaxweynuhu wuxuu rabaa inuu dilo. Awal cagajugleyn iyo cabsigelin iyo waxaas igu waday, sababtuu ii dilayna waxaa weeyaan wuxuu nacay hadalladan leeyahay.
President Trump is trying to silence me, threatening to kill me.
Bal ka warrama haddii senator dhan usaa leeyahay. Xagga kale madaxweynaha ayaaba mogta laleeyahayba xaaladiisa caafimaad ba xun, dhakhtarka saan isoo sheegay maskixiyan. Weli ka arkaya daba 3 maalin ka hor micnaha qaas White House dad badan oo wufuuda la jooga madaxweynaha oo iskala garan lahaa meeluu joogo oo saas marba mar maarata oo dadku yaaban yihiin oo laleeyahay ninka maxaa kasi oo kamarada lagu haya mogta, yani maskaxdiisa tegaysa, energygiisa. Hadda New York Times maanta maxay qortay? Waxay dhaheen madaxweynaha shaqadiisa maalmeedka ayaa soo gaabatay, saacado yar buu shaqaynaya, sababta energy ma hayo, meeshu fadhiistaan waa ku gabaya. Nin yar ma waa nin da. Iyagu waxay leeyihiin dhakhtarka wuxuu leeyahay xanuun baa odayga haya, laakiin da ma og tahay yani nimco walba nusqaan leh markuu 80 madaxi la de dabcan waman nucamirhu nunakisu fi lkhalq afalaa yacqiluun. Ilaah baa yidhi qofka markaan cimriga u dheerayno, loo sata dheereeyo, qofku waa isku dhex yaacaya, waxaa imanaysa waayeelnima imanaysa, dacfi baa imanaya qofkii, maqalkiisii, araggiisii, balaayadiisii, energygiisii, socodkiisii, wixiisii, waxqabadkiisii, wax walba hoos usoo dhacaya. Dadkii u khalkhalaya, dadkii u kala garanaya, xusuustiisii baa tegaysa. Gurigiisa intuu banaanka uga baxaya laga yaabaa inuu garan waayo beer u yahay. Yani waa jira dad cibaado ku koray oo kale, dadka cibaadada ku koray la dhahaa ma aragtay, aad salaadooda iyo weliba Qur-aanka aad u akhrin jiray oo kale, Ilaahay inuu subxana watacaala maskaxdooda iyo garashooda yani uu u daayo, caafimaadkooda ay aad uga fiican yihiin dadka kale ee maaragtay cibaadada ku fiicneen. Dadka maarata dabcan habeenkii hore u seexday ee maaragtay cunto cuno waqtiyo go-an, waqtiyo go-anna seexda, wuxuuda balance yani ku socda muddo dheer, markii da'da noqda waa ka caafimaad fiican yihiin dadka kale. Calaa kulli xaal, yani ninkii waa kaas. Waxaa la leeyahay madaxweynuhu wuxuu beegsaday waxyaa looga yaabay White Houseka shaqaale ka tirsan maanta Ay dhahayeen marka madaxweynaha u fiirsana dhaqankiisa, wuxuu yacni ka leexanayaa uu marka jebinayaa line-kii caadiga ah. Madaxweynuhu wuxuu beegsaday nin director caan ah oo filimada samayn jiray oo magaciisa dhahaan horta Rob Reiner. Isagii xaaskiisa la dilay bogta oo lagu tuhmay wiilkooda inuu dilo. Hadda maaragtay dacwadii ku socotaa ayaa madaxweynuhu markuu tacsi u diray ninkiiba weerar ku qaaday ninkii la dilay xaaskiisa, uu yidhi waxaa ninkaa haysan jiray Trump naceeb, Trump naceeb. Wuxuu u bixiyey Trump derangement syndrome, cudur Trump baa ku dhacay. Waa weerar ku qaado qofkii uu isagu neceb yahay, isaga iyo taageerayaashiisaba. Haddaad isa wax ka sheegto ama policygiisa, siyaasadihiisa waxaad ka sheegto, dhahdo waxaas waa khaldan yahay, isaga iyo taageerayaashiisa waxay farta kugu soo ficleeya: waxaa tahay nin xadguduba, waxaa tahay nin maaragtay xag jira, nin waxaa tahay khariban, nin macquula ma tihin, Trump baa iska neceb tahay. Yani waxa weeyaan Trump iyo wuxuu sameeya lagama hadli karo, dadkii baa la afduubaya, doodii baa meesha la joojinaya weeyaan. Waa tactic ay isticmaalayaan oo ah manipulation oo yani gaslighting, yani qofkii in la aamusiya la doonaya. Waa dhaqan xataa Soomaalida u fiirsata maaqaane. Haddaad qof siyaasi oo khaldano Soomaaliya wax ka sheegto, oo reer hebel baa tahay, saas waad necebtahay ninka, may waad necebtahay, war ninkan siyaasadiisa wax lagama sheegi kara miya? Haddaan reer hebel ahay ma khaldami kara miya? Ma malaa'ig baa ninku? Ya hor malaa'ig ba waaba kasii dhaafay, ninku baa ilaah ba noqdo, waxba lagama sheegi karo, wixiis amarkiisu waa final. Haddaad ammaantana waxaad ku ammaanaysaa sababta isku cid baa tihiin. Caqli gaabni iyo maangaabni miya, iyadoo la doonaya in wixii dooda ama sixida meesha laga saaro? Marka ninka qofka White House-ka ka shaqeeya wuxuu yiri madaxweynuhu kelmadaha maanta dhaweed weerar ku qaaday ninkan directorka ahaan jira dhintay ee la dilay. Wuxuu yiri hadalkii dheer ka soo baxay madaxweynaha waa wax laga naxay, yani waa wax yani aan garan la'aanahay, waa madaxweynuhu inuu xadkii ka baxayo kale maartay, line-kii maartay inuu ka lecleecayo line-kii saxda ahayd qof madaxweynaha. Marka wuxuu yiri nin waayeel oo dee White House-ka noo dhex fadhiya de ma garanayn yiri ruhanti san loo xaali doonaa, 3 sano dambana u dhiman tahay. Shakhsiyan wuxuu dhashay nin maaragtay wareersan oo aggressive oo maaragtay nacayb uu ka buuxo oo cunsuriyadi ka buuxdo oo maaragtay aad u xolo jecel oo haddana faanaya baqbaq badan oo maaragtay ya. Marka cid walbana waa haystaa, qofka ugu yaray maaragtay waiterka, qofka wariyaha, cid walba oo in yar uu naco waa caayaya, u hanjabaya dadka dhan. Wuxuu rabaa inuu cabsi geliyo, aamusiyo. Wax cusubna maa leeyahay, wax weligii u ahaan jiray. Maraykanka war baa ka soo socda 3 sano dambe iyo Trump. Ya war ninkaas markuu malaha adduunyada ka tego ama White House ka tego, White House wuxuu noqon doonaa meel cidla malaha. Ya waa nin yacni maalin walba intaasoo news laga qoraya oo shaqadiisii waxyaale loogu talagalay ma waxyaala kale soo ka hadlayo, buuq iyo dagaal, dad caayayo. Yani lama oran karo madaxweyne in wax si gangster oo kale, ciyaala suuq oo kale dib jirba, laakiin waa madaxweyne yani important iyo super power kaliya adduunyada oo ah in isha lagu hayo. Annagana khaasaan Soomaali baashu nagu haya hadda. Aad baan islaama si shargareeya bahashan idinkoo mahadsanxaya.